Shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, halkaas oo lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baaqashada shirkan ayaa sabab looga dhigay xilli uu dalka ka maqan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo ka tirsan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa isku fahmi lah halka uu ka qabsoomaya shirka, iyadoo Madasha Mustaqbalku ay ku doodayso islamarkaana ay xoojinayso doodda ah inuu shirku ka qabsoomo xayndaabka xerada Xalane, halka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay doonayso inuu shirku ka qabsoomo hoolka shirarka ee madaxtooyada Soomaaliya. Kulamo gaargaar oo u socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa looga tashanayay halka uu ka qabsoomaya shirku, iyadoo Villa Soomaaliya ay xoojinayso in uu ka qabsoomo madaxtooyada Soomaaliya, halka Madasha Mustaqbalku ay ku doodayso islamarkaana ay adkeynayso doodda ah inuu shirku ka qabsoomo xayndaabka Xalane, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya aan la isku halleyn karin ammaankeeda. Shirkan oo lagu waday 1da bisha aan ku jirno inuu qabsoomo ayaan qabsoomin, taas oo keentay kala aragtiduwanaan u dhexaysa Madasha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga labada doodood ee kala qabaan dhinacyadu dhinaca guulaysan doona, islamarkaana dhinacooda loo badan doono, iyada oo shirkan ay beesha caalamku ay cadaadis xoogan ku hayso.